Gobolka Mudug. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay amni darrada Muqdisho, cadaalad darrada, colaadda ka soo cusboonaatay qaar ka mid ah gobollada dalka iyo kufsiga aan tirada lahayn ee hablaha lagula kaco. Kiiska ugu adag ee dul istaagay xagga kufsiga marka la eego waxa uu ahaa kufsi loo geystay Caaisha oo 12 jir ah kana dhacay magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Waxa uu ku dheeraaday socdaal uu dhowr iyo 30 cisho uu ku tegay deegaanada Puntland, sheegana in culimada, isimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaas ama deegaanada Puntland uu kala hadlay kufsiga loo geystay Caaisha kadibna la dilay. Waxuuna tilmaamay in dilka dadkii ka dambeeyey kiiskaas inay badbaado u tahay gabdhaha Soomaaliyeed intooda kale.
Soomaali inta caafimaad qabta ay rabto adduun iyo aakhire inay badbaadaan ayaan rabaa inaan la hadlo. Anigu aabbaan ahay, ma aqbali karno inay gabdhahayna niman ciyaala suuqiina ay daraagis iyo xashiish iyo qamri iyo calaq isticmaalay inay gabdhahayna zino ku sameeyaan. Kufsi ma dhahayno, waa zino. Waxaa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan waa culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan iyo isimada. Maanta nimankaa Caaisha xumeeyey haddii la xiro, nidaamka Soomaaliya iyo faasidka ah xabsi daa'im baa lagu xukumayaa, 5 biloodna kadib bannaanku u imaanaya. Laakiin waxaa muhima in kitaabka Allahu jala wacalaa la waafajiyo iyo sunnaha nabiga sal alay wasalam. Nimanka markay ku caddaato dimigii ay Caaisha ka galeen iyo xumihii ay Caaisha ku sameeyeen, waa in la laayaa. Ilaahay baa qur-aanka ku amray. Nihu culum ahaan waxbaan ka ognahay. Anigu qadiyaddu markii dhacaysay gobolka Baryaan joogay. Qadiyadda Caaisha 13 masjid baan kaga hadlay. Isimada Puntland ragga ugu culculusna waa la fadhiistay oo ah kuwa baarlamaanka Puntland soo xulo. Qaar waxay iga ballan qaadeen inay maamulka maanta jiro ay ku cadaadinayaan in Caaisha loo gargaaro loona aaro, insha Allahu tacaala. Culummaduna way la socdaan.
Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday amni darrada Muqdisho oo ay ugu weyn tahay soo qabasho la'aanta cid dilka u geysa dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna raaciyey xalka iyo waxa asalka u ah amni darrada Muqdisho.
10 sano markaan magaalada Muqdisho aan kelimaad ka dhaho, waxaan ku jirnaa weriye Soomaaliyeed baa la dilay, dabley hubaysan oo heybtoodii la garanaynin. Ninkii garanaya garanaya. 10 sano, sanadkii 11aad baa noo socda. 4 sano ku meel gaar ah wuxuu xilka nooga dhammaaday tiimka xilkaa joogay. Ninkii xasuusta xasuusta in weriye ama nin daaciya ama nin isima ama nin dhaqana ama nin wabara inta la dilo, saxaafaddu ay dhahaan Kulmiye iyo Shabeelle iyo wixii lamid a, inay dhahaan dabley hubaysan oo heybtooda la garanaynin ayaa weriye dishay. 4 sano oo federaal ahaa timaaday, tiimka xilligaa joogay ninkii ugu sareeyey xilka wuxuu kaga dhammaaday markii ummadda Muqdisho lagu xasuuqo sici dhintay caanihiisii weeyaan. Maanta sanadkii saddexaad baa socda, weli tacsiyaan ku jirnaa. Tacsi naxwaha ninkii yaqaanaa yaqaanay, musamo iyo majhuul baa lagu bartaa wax la yidhaahdo. Maanta Muqdisho waxaa ka jiro majhuul. Qutila Caliyun, suriqa almataacu, ukila adacaamu. Caliyaa la dilay, alaabtiyaa la xaday, cuntadiyaa la cunay, yaa cunay, cid cunta lama yaqaano. Ummadduna kama bixi karto ilaa ay afar qodob la helo. Cadaalad in la helo, ma badinaya in cadaalad la helo, ciidan Soomaaliyeed oo xuquuq leh oo ku tiirsan dowlad Soomaaliyeed oo sharaf leh, ciidan Soomaaliyeed oo sharaf leh in la helo, in la helo in ummaddu ay kitaabkii sunnaha ay qaadato. Waxa maanta waddankayna ka socdo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wadaan, markaan walaalnimo igula hadlo, kulli wax xaaraam weeyaan. Dastuuraadka dhammaan maanta la wado kulli sharcigu islaamku ma.
Ugu dambeyn, Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay ayaa waxa uu si adag kaga hadlay baaqna uu u jeediyey beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Waxa uuna eed u jeediyey dhanka kale culimada iyo dhaqanka, taas oo micnaheedu uu ku sheegay inay ka gaabiyeen wacyigelinta bulshada.
Waxaan rabaa inaan meeshaan uga faa'iidaysto oo aad ogsoon tihiin saxaafadda in badan oo niga mida wanaag baa ka shaqaysaan. Waxaa isku laynaya laba beelood oo walaalo ah oo muslimiin ah. Dagaalkaa waxaan halkaan fariin ugu dirayaa, ninkii dagaalkaa ku dhinto waa ahlunaar. Waa Nebi Maxamed sal alayhi wasalam lisaankiisa waxaan ka hadlaya, carabkii Nebi Maxamed sal alayhi wasalam, waa xadiis saxiixa. Dagaalkaa ninkii ku dhinto waa ahlunaar. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee qabyaaladda u dhimanaysa, waxaan leeyahay dagaalka joojiya, diintiina iyo cirdigiina iyo sharafkiina ilaashada.
Sheekh Salaad Maxamuud.
Si aad noo soo taabo subscribe ku qoran tahay, kabacdina gambaleelka furo. Waa mahadsantahay.